Munaasibadan ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe deegaanka Maxamed Ugaas ee Sheekeeye, ururkan oo lagu magacaabo Howlwadaag, ayaa deegaanka ka furay mulcaamad qur'aan ay yeelan doonto deegaankaasi, iyagoona gaadhsiiyey agabkii malcaamadaasi sida buug iyo weliba kutub. Waxaa ugu horrayn munaasabadaasi ka hadlay dhallinyarada ururka Howlwadaag, iyagoona baaq u diray xukuumadda iyo dadweynaha ka soo jeeda deegaamadani. Waxayaana halkaa ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Maxamed Ugaas iyo maamulaha malcaamad qur-aankani.
Inuu ahaado urur daafa caalamka meel kasta jooga, urur waxqabad muuqda oo ka muuqda deegaanka Maxamed Ugaas oo ballaadhan fuliya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxaa halkan lagu fulinayaa malcaamad ama madarasad uu yeelan doono oo ku soo kordhi doonta madarasadihii hore ee deegaanka Maxamed Ugaas, madarasadaas oo la yidhaahdo Aflah. Ilaahay maada ka gaadho, waxaannu ku rajo weynahay inuu deegaankuna soo dhoweyn doono madarasadaas oo ay wax ka baran doonaan oo ubadka ku nool deegaanka.
Ururkii Howlwadaag Group oo shaqaynayay muddo ilaa 5 sano ku dhow. Ururka sidaad boodhka ka arkaysaan waxaa la aasaasay 17-kii bishii shanaad 2012-kii. Waxaa isweydiin mudan maanta inaynu isweydiino muxuu yahay ururka Howlwadaag Group, muxuuse ka shaqeeyaa? Dhammaan waxa ururku ka shaqeeya waxay ku xadhan yihiin boodhka inaga sarreeya. Ururku number 1 wuxuu ka shaqeeyaa caawinta dadka jilicsan. Number 2 wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta deegaanka. Number 3 wuxuu ka shaqeeyaa fayadhowrka deegaanka. Number 4 wuxuu ka shaqeeyaa la dagaalanka tahriibka iyo magaranaysa aafo qaran, taas oo ah aafo qaran. Ugu horeyn dee waxaynu aad idinku markhaati nooga tihiin maanta inaannu dad badan oo u dhashay deegaankan aanu gacan qabannay.
Anigu waxaan kolley si yara ta'kiidin lahaa oo aan si yara ta'kiidin lahaa waxaa weeye dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kolley codsi baan u dhiibi lahaa. Waxaa weeye maanta halkan aan taagannahay ee aan ku jirno gudaheeda waxaa dhisay ugu horreyntii madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wiilkiil ahaa wasiirka caafimaadka Xagla Tuusiye. Kolley si wanaagsan buu u dhisay xanaanaduna. Kolley xanaanooyinka kale ee balooyin ka jira aan u filaya inay ka weyn tahayba, laakiin gudaheeda haddii lasii galo oo magaranaysa qalabaynteedii waa ka dhiman tahay. Marka kolley qalabayntan waxaan jeclanahay in naloo soo raaciyo si deg deg ah.
In magaalada baahiyaad badani ka jiro oo maxaanku dhahday dee xukuumaddan madaxweyne Axmed Siilaan, Ilaahay khayr haysiiya, dee ay inoo dhagax dhigtay wasiiradeedu, hase ahaatee aynan nasiib u helin oo xanaanadani dee maanta ay nagaga soo hagaagtay. Hase ahaatee waxyaaba badan oo inoo ballan qaaday oo geedhkii ka mid yahay oo macallimiintii dhineed ka mid tahay oo galaasyadii ka mid yahayeen aynaan haynin. Dee maantana waynu ognay 11-ka bisha 11aad 2017-ka, 13-ka bisha 11aad 2017-ka, haddii Ilaahay ka dhigo, dee guud ahaan dalka Somaliland wax ka qabsoomaysa doorashadii madaxtooyada.
Ha laga faa'iidaysto. Ilmahaagu waxa weeye awalan isagaa ku anfacay. Man yanfacu nafsahu wa yanfacu khayruhu baa carabta. Qofku markuu isagu is anfaca buu waxa weeye waxna anfaca. Man laa yanfacu nafsahu walaa yanfacu khayruhu, qofka naftiisa anfici waayo cid kalena wax tari kari maayo. Haa, marka waxa weeye markuu ugu liito isagaa is anfacaya, markuu ugu liito isagaa culayska kaa dulqaadaya. Waxa weeye hadda aakhirana ilmuhu waxa weeye ama wuxuu kugu noqonaya xujuu kugu noqonaya, ama waxa weeye welad saalixoo kuu soo duceeyuu noqonaya.
Malcaamadii qur-aanka ee maaragtay laga baranayay diintana maaragtay aad moodid in aad iyo aad aan iyaga maaragtay loo tixgelin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qur-aanka in la xoojiyo, sababtoo ah waa waxa weeye waa aasaaskii weeyaan diinta nolosha weeyaan.
Waa ka mid dayrarkii iyo haddii abaxumaayo galaasyadii aan lahayna waanu dhigaynaa, macallimiin baanu waxu samaynaynaa. Waar dowladdu beentan garan maayo, waxay carruur baa la maaweeliyaa layna waa kuu soo sidaayey, waa kuu soo sidaa bay noqotay afkeenni. Markaa dee waa quusay gabadhay ku joogtaa. Haddii aydan waxna soo faran oo wixii aanu sugayna aan nala siin, dee waxay la tahay annaguna halkaasaanu ka baxayna.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.